Runtii farxaday noo tahay in aan idinkala soo qayb galno munaasabaddan ku saabsan legacy-ga walaalkeen Cabdirasaaq iyo waxqabadkiisii oo runtii halkan lagu soo bandhigay filim yar oo ka turjumaya. Waktigu waa wakti dambe, mas-uuliyiin badanna waa sugayaan. Waxaan ku khasbanayaa marka inta aan ka ogahay inaan aada u soo gaabiyo. Xaqiiqdii arrinta uu sheegay asiga laftiisa aada u soo gaabiyey waxay ahayd geesinimo shaksi ah oo xagga nafta ah iyo geesinimo xagga maalka ah. Xilligaas waa dhici kartaa inay jirto, laakiin ma filaayo inay jirto ama ma ogi yacni maalgashi heerkaas la eg ee xilligaas lagu dhiiro kari ma jirin. Barakaad waa jirtay, ayada lafteeda maalgashiyay ahayd. Isgaarsiintaas waa hubaa waa jirtay, laakiin warshad wax soo saar ee heerkaas ah oo intaas gaarsan ama xataa mid yar xilligaas ma jirin. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, yacni muddadaas xaaladdu sidaas u taalay ilaa maantay inuusan niyad jabin oo si adkaysi iyo nafurnimo ah yacni hawshii uu kusoo bilaabay meeshaana uu soo gaarsiiyey, iyadoo weliba advanced ah oo shaqaynaysa oo awood loo xoog leh. Yacni shaqadii ay bilowday markaasna yacni ballaarisay oo shaqooyin kale kusii darto, waxyaaba kale kusoo kordhisay. Marka haddii niyadda heerkaas ah qaar badan oo naga mid ah laga heli lahaa oo ama qurbaha jira ama dalkaba jooga, waddankeennu wuxuu dhaafi lahaa waddamo badan, waa hubaa middaas. Marka Cabdirasaaq waa uga mahad celinaynaa geesinimadiisa dhaqaale iyo tiisa nafeyd. Waa haliyey mudan ku dayasho, runtii laguna dayday oo isaga kadib waxyaabo badan oo horumar ah oo ama warshado ah ama waxyaabo kaloo maalgashi ah laga sameeyey dalka. Arrintaas marka waxaa fiicnaan lahayd munaasabada sidaan oo kale ah in naloo qabto, nalagu soo celceliyo, maxaa yeelay waxyaabo kale oo ayaguna wax soo saara oo muhiimadooda leh oo badan oo aanaan ogeyn ama aanaan hadda xasuusan ayaa jira, oo laakiin aan hubo inay ka dambeeyeen warshadda Coca Cola. Marka Cabdirasaaq hal abuure fikir leh, geesi ah, xilli adag wax soo bilaabay, meesha uu soo gaarsiiyena aan dhammaanteen markhaati ka nahay waaye. Waa hubaa inuusan sidaas howlgab ku ahayn, nooma sheegin, laakiin mashruuc kale oo hor leh inuu bilaabi doono waa aniga waa ii muuqataa. Marka midkaas uu bilaabi doonana waa soo dhoweyneynaa, waana kula daaranaynaa haddii aan idmo dhammaanteen. Marka